بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalada ku xiran Xogta Salafka waa salaamayaa. Salaan kadib, waa barnaamijkeenii isbuuciga ahaay ee ku saabsanaay su-aalaha walaalada saa'iliinta ah ee kanaalka ku xiran ayna soo gaarsiiyaan. Fadhigeennan insha Allahu tacaala galabta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr su-aalood oo su-aalihiina soo gaari ka mid ah. Su-aalahaas, su-aasha koowaad waxay leedahay: qofka musaafirka ah masaafada iyo meesha uu salaada u gaabin karo intay la eg tahay? Bimacnaa markuu gurigiisa ka baxo masaafo intee la eg ama kilomitr intee la eg ayuu markuu gaaro uu salaada gaabin karaa? Jawaabto waxaan leenahay, mas'aladaas oo mas'ale culimadu ay aad iyo aad iskuga khilaafeen xagga fahamka iyo adilada iyo aathaarta kusoo aroortay, haddaba nin walba siduu u arko. Marka insha Allahu tacaala waxaa uun keliya aan kusoo koobanaynaa qowlka culimada jamhuurta ay u badan yihiin oo ah wixii taqriibu 80 kilomitr meelaha gaarayo in salaada loo gaabin karo. Qolo macnaha waxa weeyaan wixii safar lagu macnaha magacaabi kara yiri waa jiraan, qolo 3 maalmood wax ku qeydi waa jiraan, aqwaashaasoo dhan waa jiraan. Qowlka laakiin culimo badan ay marka qabaan waxaa weeyaan wixii 80 kilomitr meelaha gaari karo in salaada loo gaabiyo way bannaan tahay, waxba culeysna male insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, saa-ilka waxa uu leeyahay: soonka maalmihii oo maxaa la yidhaahaa, maalmihii wuxuu leeyahay shawaalkii ayaan soomay anigoo ramadaankiina 2 maalmood leegu leeyahay. Marka kadib aan haddana soonkii soo qaliyay markuu shawaalkii aan dhamaystay kadib, marka ma ajirkii ma helayaa ee sunnada ku saabsanay anoo weli qallihii aana soo qallaynin? Sidaa haddaan u kala hormarin masaladaas horena waa noo soo martay. Waxaan leenahay way ku bannaan tahay in aad soo qallayso soonkii sunnadahay adigoo weli in cafwan inaad soonkii sunnadahay aad la timaado ood soonto way kuu bannaan tahay adigoo aan weli maxaa la yidhaahaa aan qallihii aan soo qallaynin. Ile waxaan kasoo hadalnay hadda ka hore su-aashan, qallaha in maxaa la yidhaahaa isla markaaba lasoo qallay waxba waajib maaha, iyadoo Caaisha xadiidkeedii Bukhaari keyrka kusoo arooray marka loo daliishanayo. Marka insha Allahu ajirka waad helaysaa haddii aad markaa adigoon qallihii lagugu leeyahay aada soonkii sunnadahay soo aada soonto. Saa-ilka saddexaad waxa uu leeyahay: qof aan xoolihiisa zakada ka bixinin, qofka iyada xoolihiisa ma la intifaacsan karaa? Kulley wuxuu ka wadaa baan filayaa in cid kale ma intifaacsan kartaa, oo bimacnaa wax ma ka qalan karaa, wax ma ka iibsan karaa haddii macnaha isagii uu u fasaxo? Qofka noocaas ma lala tacaamuli karaa, bimacnaa xoolihiisa cunitaan iyo gadasho iyo midna? Horta marka koowaad waxaan leenahay zakado waa shay waajib weeye, arkaanta islaamka ayayna ka mid tahay. Qofka noocaas ah oo xoolihiisa aan zakada ka bixinayna waa in lagu baraarujiyo wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanku wata uu ku leeyahay: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa kaydsanaayo oo xoolahoodii aan marka dahabkii iyo fidadii laga magacaabay, inta kalena waa lamid siday nusuusta kale kusoo aroortay, ee aan ka bixinaynin, Ilahay wuxuu yidhi subxaan: fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bishaaree cadaab aliim ah. Marka qofkaas oo qof cadaab aakhara la kulmi doono, bal nabigu wuxuu sheegay alayhi sala slam xoolihiisa naftooda in lagu cadaabi doono oo ayagaba cadaab looga dhigi doono ilaa laga gaarayo macnaha maalinta iida dadka la kala xukumaya ilaa laga gaarayo. Saas daraaddeed marka horta waa in lagu baraarujiyo xoolihiisa inay ay cadaab asaga ku noqon doonaan, inay masas cuna ku noqon doonaan, in khatarta intaa leeg uu macnaha kala kulmi doono. Horta waa in lagu baraarujiyo wey. Sidaa daraaddeed marka arrintaas marka la dareensiy kadib, amaa dadka kale ma la tacaamuli karaan? Sida saxda ah waxa weeyaan maya, inayna la tacaamulin oo ay xoolihiisa ayna cunin oo ayna macnaha wax dhex marin baa sax ah.
Bal culimadu waxay ka niqaasheen oo ay macnaha isku qabteen asaga naftiisa ee xoolaha iskale macnaha ma xoolihiis ma ku tasarufi karaa? Hadduu wax u baahdo ma ka iibsan karaa? Hadduu wax u baahdo ma ka gowracan karaa, ma ka qalan karaa? Bay culimadu isku qabteen. Sababta la iskugu qabanayana waxaa weeye xoolahan waxaa ku jira xoolo kaloo asaga aan lahayn, oo ah xoolihii zakada oy masaakiinta lahayd ah. Xoolihii zakada ay masaakiinta ay lahayd, maadaama aadan ninkan iska bixinin oo xoolihiisi ay ku dhex jiraan, xoolahan aad marka ku tacaamulayo oo aad qaarna iibsanayo oo qaarna aad qalanayo, haddee xoolahaas dadeed oo masaakiin ay leedahay ka tirsan asaga iyo marka iyo ciddi kale oo marka xoolahaas ku intifaacdaba, xoolo dadeed oona ninkaan lahayn baa mar walba meesha ku jiro. Horta taa waa in la ogaado wey. Saa daraaddeed marka bay culimmadu dhaheen sida saxda ah inaan ninkaas lala tacaamulin oo banaanka laga maro ayaa saxa, maadaama asaga naftiisa xoolihiisii ma ku tasarufi karaa oo sida doono uu ma ka yeeli karaaba laysku haayo, oo culimada kuwa ugu roon ay leeyihiin qadarkii zakada lagu lahayo wixii ka badan buu ku tasarufi karaa. Haddii qadarkii naftiisa ah haddee gooni uma socno oo xoolihii lagama saarin oo gooni loogama bixinin, taana marka waa ishkaal kale wey. Marka qofka noocaas ah inaan lala tacaamulin ayaa fiican, oo sidaas saxda ahna waa sidaas. Waxaa kaloo meesha ku jirta xoolahaas maadaama xoolo masaakiin ay ku dhex jiraan oo aan asaga lahayn, haddii xaaraan bay noqonaya isu bedelayan. Qofkii cuno marka ama intifaacsado qof xoolo dadeed oo xaaraam ah oon aan u banayn, aan u banaanayn intifaacsaday ayuu noqonaya, ayay noqonaya. Waxaa kaloo meesha kuga jirto haddii qofkaa zakada isagoon bixinaynin lala tacaamulo oo xoolihiisa iyo cunitaan iyo macnaha intifaacsi kale iyo lagula tacaamulo, wuxuu is arkaya in dadka caadiga oo xoolaho zakada kala baxo iyo asaga inaan waxba ay ku kala dugneen. Saas daraaddeed marka in zajri iyo canaan iyo maxaa la tacziir iyo ganax looga dhigaaba la rabaa in xoolihiisii banaanka ay markaa laga maro, banaanka in laga maro. Marka intaasoo shay marka la fiiriyo, sidaas saxda waxa weeyaan in dhinac laga maro oon xoolihiisii aan loo dhowaanin oon la intifaacsanin, sidaas ayaa saxa. Wallahu aclam bisawaab. Su-aasha afaraad, saa-ilka wuxuu leeyahay gabadho ay janaabada ku dhacday, gabadha ay janaabada ku dhacday inay tinteeda furfurto, maadaama la yidhi jirka oo dhan biyaha la wada gaarsiiyo, arrintaas ma waajibba? Horta marka koowaad waxaa muhiim ah, dad badanna ayna ku baraarugsaneen, janaabada marka laga qabaysana ama qasliga waxa loo yaqaano laba tiir ayuu leeyahay, oo midkood haddii la waayo qasligaas weligaa ayuu kula soconaya. 20 sano haddii aad qasli ka qabaysan jirti oo labadaas tiir ama labada rukni midkood uu kaa maqan yahay, qasligaa weli waa lagugu leeyahay. 20-kaas sano waa kula soconaya, intaad nooshoo dhan waa kula soconaya. Tiirka koobaad waxaa weye niyo in lala yimaado, inaad qabays waajib a qabaysanayso inaad niyeysato ayaa horta loo baahan yahay. Taa waa mid. Haddii aad niyada ka tagto qasligaada ma ansaxay, weligaana waa lagugu yeelanaya. Midda labaad waxaa weeye jirkaadoo dhan inaad biyaha wada gaarsiito, madax iyo mijimo inaad waxba ka tegin, oo meel laab iyo kadaa iyo meel luuq waxoo dhan inaad jirkaadoo dhan biyaha wada gaarsiisana waa lagama maarmaan. Jirkaada meel ka mid a hadday biyaha ka maqan yihiinna qasligaa waa ayna gaarin biyaha, qasliga waa lagugu leeyahay. Labadan qodob horta waa muhiim, dad badanna lama socdaan, ee horta waa inay ku baraarugaan. Ama su-aashadan u nimaadno, gabadha haddii janaabo ay ka qabaysanayso, nebigu alayhi slat salaam inay un biyaha madaxeeda ay ku shubto oo haddana gacantana la gelgeliso ay ku rugto, intaa ayuu faray, intaa ayuu faray. Marka haddiiba tintii ay marka waxa weeyaan si fiican biyaha u gaarsiin karto, gacmihiina ay la gelin karto, inay furto oo ay furfurto waxba waajib kuma ah, waxba waajib kuma ah. Ama haddii laga hadlayo oo maxaa la yidhahaa xaydka markay ka qabaysani, ayada culimadu qaar baa kala qaadaan riwaayaadka qaar ayagoo u daliishanayo oo dhahayo haddii dhiigga caadada ay ka qabaysanay gabadha way furfuraysaa, ama janaabada ma furfurayso. Marka sidaas darteed wax waajib ee kuma aha, laakiin waxaa un laga rabaa in ay gaarsiiso jirkao dhan ama tintoo dhan inay biyihii wada gaarsiiso unbaa insha Allahu tacaala laga rabaa, oo ayna tinteeda meel ka mid ah ama tinta meesha madaxa ay ka soo baxdo oo salka hoose ah Meel ka mid inayna biyihii gaari waynin unbaa insha Allahu tacaala la rabo oo la wada gaarsiiyo, laakiin waajib kuma aha. Wallahu aclam bisawaab. Saa'ilka shanaad oo qeybtan insha Allahu tacaala su-aalahan aan kusoo gabagabaynayno wuxuu leeyahay: gabadha maadaama ay dhiig caada uu ku dhacayo, ardayadna ay tahay oo laga yaabo inay dugsi qur-aan dhiganaysa iyo wixii lamid ah, ma u bannaan tahay inay kitaabka qaadato o qur-aankani ka akriso? Su-aashaas horena waa ugu soo hadalnay oo su-aalo hore ayay ku jirtay. Si kooban waxaan leenahay maya, uma banaano. Masaladaas waa masalo dhib badan oo culimada ay ku kala aragti duwan yihiin, nin walba uu meel u jiito. Sababta keenaysana hadda ka hor aan kasoo hadalnay. Waxaan nidhi nusuusta kusoo aroortay ayaa laba qeybood ah. Qeyb waxaa weeye waa nusuus saxiixa ah oo sanadkeeda uu culimmadu ay isla ogol yihiin inay saxiixo tahay, laakiin aan mas'aladii sariix ku ahayn oon ku caddayn. Qeybta labaadna waxaa weeye nusuus mas'aladii sariix ku ah oo ku cad, laakiin sanadkeeda aan sugnayn ama doodba ay badan ba ay ka jirto. Taasaa marka waxay keentay culimmadu inay kala aragti duugnaadaan ayaa keentay. Laakiin culimmada jamhuurtooda siday u badan yihiin waxaa weeyaan inay gabadhaas kitaabna taaban karin, qur-aanna ay akhrin karin, qur-aan ahaan ayadoo markaa ula joodo. Sidaas ayaana sawaab ah, sidaa ayaana kitaabka Ilaahay u roon, sidaa ayaa macnaha ixtiraamka kitaabka Ilahay uu ku jiraa. Midda kale, gabadha waqtiga uu dhiigga caadada haynaya waa wax iska yar weeye. Tii ugu badan baa wiig haynaya, qaarkood wayba ka yaryihiin. Marka wiiggaas insha Allah waxaa iska dulqaadato ayadoo kitaabka Ilaahay ixtiraamayso. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun wey. Wixii laysku qaqabsadana waxa weye in laga baxo unbaa mar walbaba ah fiican. Waxaan laysku haysanin waxaa weye gabadha hadday iska dayso oyna kitaabkaa taabanin oo ayna qur-aankaa u dhowaanin oo wiiggaas iska dulqaadato, inayna wanaag mooyaane dhib kale ayna geysanin, waa la isla ogolyahay. Laakiin hadday akriso ku dhaqaaqdo, kawaran? Waa wax laysku hayo. Marka midaan laysla ogol yahay inaad ku gaabsato oo waxaan kaloo dhan aad iska dhaafto oo meesha laysku hayo iska dayso, taasaan marka insha Allahu tacaala aan dhihi lahay. Sidaas ayaana sawaabka aad moodaa oo culimo badanna ay ku talinayaan, kitaabka Ilaahina subxaana wa tacaala u roon, ixtiraamka kitaabka Ilahina uu ku jiro. Mar walbana waxay culimadu dhahaan haddii wax laysku qabto, haddaba wixii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha waxa u roon in la eega ayaa fiican. Marka maadaama waqtigu iska yar yahay, gabadhaas waxaan leeyahay wiiggaa iska dulqaadato. Wuxuu walaalka markaa gadaal kaga sii daray uu leeyahay, haddii dhiigga waqtiga lagu yaqaanay uu dhaafo ka war? Taa waxaan leenahay gabadha waqtiga caadadeeda ay ku taqaanay haddii uu barnaamijka uu la dhaafo 15-ka oon hadda ka hore kasoo hadalnay, shan kadib wixii intaa ka dambeeyo istixaado ayaa lagu ictibaarinaya. Taa marka dhib ma laha, qur-aankeeda way iska akrisani oo salaadeedii bay tukani, oo marka waxaa weye hadday nin leedahay hata ninkeeda waa u dhowaan karaa. Waxaasoo dhan markaas axkaam kale ayaa imaanayso. Laakiin intii ay hadda ay macnaha waxa weeyaan dumarka lagu yaqaanay, aqlabiyadooda lagu yaqaanay ama agsarkaba ugu badneed, haddii marka wax ka badan ay yimaadaan, taa waa baab kale wey. Laakiin intaa hadday ku dhex jirto inay kitaabka iska dayso, sidaas ayaan marka insha Allahu tacaala ku talinaynaa. Insha Allahu tacaala waxyaalaha khilaafka faraha badan in la iska daayo, dadka aan mas'aladaas dhinac walbana inay ka eegaan aan awoodda u lahayn inay iska daayaan, oo aan marka waxa weye nin walba siduu rabo aadan waxba u jiidanin. Jazakum Allahu khayran. Kelimadeennii aan kusoo qaadanay dhowrkaas su-aalood intaa ayaan galabta insha Allahu tacala kusoo koobayna. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.